Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartayna daawanaysa ee kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan oo inta badan dul istaaga sheekooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira, waxaan guud ahaanba xilligan ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca siyaasadda iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey ee taagnaa. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu soo xiray kalfadhigii baarlamanka, waxaana mudanayaasha intii aanay baarlamanka xirin ay ka doodeen arrin si weyn xasaasi u ahayd oo bulshada Soomaaliyeed indhaha ay ku hayeen, taasi oo ahayd in bangiga dhexe xeerka wax laga bedelo, iyadoo markaasi xildhibaanadu ay u codeeyeen in qof ajnabi ah uu guddoonka bangiga qeyb ka noqon karo. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa mooshinkii dhicisoobay ee laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababihii mooshinkaasi loo keenay iyo waxyaabaha sababay inuu noqdo meelmariwaa. Xildhibaanada qaar wararkii la sheegaya ee ahaa in xildhibaano aan mooshinkaasi saxiixin lagu soo qoray islamarkaana lagu saxiixay, arrimahaasi ayaynu barnaamijka xilligan ku gorfayn doonaa. Waxaana ii martiya xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo isaga ka mid a mudanayaasha aqalka baarlamanka ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq, kusoo dhawo RTN iyo stuudiyaha dhexe ee Nairobi.
Waa dhawa, waa mahadsanta.
Waa tahay, bal marka hore waxaad iiga warantaa intaynu u gudagelin dhammaan arrimahaasi siyaasadda la xiriira iyo sheekooyinkii baarlamanka iyo howl maalmeedyadii ay wadeen. Bal marka hore waxaad ka warantaa, dhowaan waxaa ka timid dalkii Soomaaliya, sidee bay ahayd xaaladda haddii aad uga warbixiso dadkan daawanaya?
Bismillah, Cabdicasiis, aad baa umahadsantahay adiga iyo tiimka RTN, waa idin salaamaya. Markuu xiga, alxamdulilah, waddanka nabada tiili, wax dhiba ma jirin. Waxaan aaminsanahay in wax idin seegani aanay jirin, daawadayaasha iyo dadkana dhegeysanaya kulli inay Facebook iyo social media iyo adduun lagu wada xiriiro. Amniga maalin maalinta ka dambaysa ama waa sii xumaan ama waa sii fiicnaana, qof waliba sida wax u arko. Yani wax qarsani ma jiraan, walilaahi alxamdu. Wax badan, dhib badan oo lasoo maray, waxaad moodaa in maalmahan dhib weyn uusan nagu imaan. Marka Muqdisho alxamdulilah waa lagu nabad qabay, meelo badan oo kale oon war badan ka hayana ma jirin oo aan dadka aan ku dhaamo ma jirto.
Aad aad umahadsan tahay. Aanu imaana arrimihii baarlamanka ka dhex taagnaa maalmahan dambe. Waxaa loo codeeyey xildhibaanada in bangiga dhexe guddoomiye uu ka noqon karo qof ajnabi ah, xeerkaasi oo wax laga bedelay, iyadoo aan ognahay in hore xeerkaasi uu ahaa qof aqoon-yahana Soomaaliya kartida lena inuu soo codsan karo. Maxaa keenay in maanta qof ajnabiya bangiga dhexe suuragal ay tahay in loo magacaabo, adinkana aad ansixisaan?
Awalan waxaan rabaa horta inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, annagu nalooma keenin nin ajnabi ah la keenaa. Meelay ku qoran tahayna malahan. Wixii naloo keena waa kuwana. Waxaa ku qoran in la bedelayo xeer sharci number 130 oo la bedelay sanadkii 2012-ka, ka horna saddex jeer lasoo bedelay. Mar waxaa lasoo bedelay sharci number 3 baa la dhihi jiray. Waxaa lasoo bedelay, waxaa kow uu soo baxay sharcigan 1960-kii, waxaa la bedelay 68-dii, waxaa la bedelay 75-tii, waxaa la bedelay 2012-kii.
Aad iyo aad.
Waxa la bedelay ma aha the same number hadda iyo qaabkan hadda ay wax u hadlayaan ma aha. Waxbaa laga soo badbedelay. Mar waxaa laga soo bedelay, maran aad baxthi uga samaynayay xeerkii dastuurkii 1960-kii. Waxaa la bedelo kale maalan 68 waxa la bedelay waxay aheeday oo keliya magaca, yani magaca qaabka u qornay qaranka ama dowladda, sidoo kaleenta bangiga dhexe ee dowladda, bangiga dhexe ee qaranka, wax saas oo kaleenta, yani nambara yar oo slide aa la soo bedelay. Taas waxaan ka wadaa horta aan hordhacaas u qaatay. Waxa annaga naloo keenay waxa weeye xeerkii in la bedelo, weliba ajnabi laguma qorin meesha ee luqad technical ah u baahan in badan in la fahmo.
Luqad farsamo.
Luqad farsamo baa ku qoran. Waxay leeyihiin in la qaato qofka ugu dhibca sarreeya, qof kasta oo ugu dhibca sarreeyo. Dooda dadka marka muwaadiniinta ahee, khaasatan xildhibaanadii meesha ka dooday, waxay ahayn hadalkoodii meesha laga yiri qof kasta oo muwaatin ah lagu daro. Marka meeshaas farsamo waxaa jirto laysku khaldaayo. Hadalkaad leedahayna social media ka soo baxay ma ahan hadal oo official u soo baxay muusan ahan, laakiin waxaa xoojinayo xod ogaalnimo fara badan oo social media ugu badan yahay iyo xaqaa'iq fara badan. Marka way jirtaa sababta qodobkaas loo bedelayo inay tahay hadaf ah in loo socdo nin cadaan ahoo asaga xataa CV-giisa wixiisa aan hayno akhbaartiisa, laakiin annagana looma keenin gaal iyo muslim iyo qof ajnabi ah la qora na looma keenin. Wax aan sixinayna waxay ahayd wax sharciyan la ogolaayay, xukuumadduna ay xaq u lahayd, laakiin qodobkaasi waa khaldan yahay in la bedelo, dastuuriyan uu khaldan yahay.
Soomaali Soomaali baa madaxweynaha inuu dhaho oo una u dhiibo maamulkeedii dad ajaanib u dhiibo, arrinkaasi sax ma, khatar fara badan aana kusoo jirto.
Waa tahay, inkastoona madaxweynaha uusan sheegin qof ajnabiya in bangigii loo dhiibayo, haddana su-aasha meesha taagan ayay waxay tahay in si qoto dheer loo fahmo lahjadan ay wax ku qoran yihiin ee ah qof kasta oo ugu dhibco sarreeya, halka aad tirahdeen sidaad sheegtay ay ahayd in lagu daro qof kasta oo ugu dhibco sarreeya oo muwaadin ah. Arrimahan markii aad ka doodeen oo kale, inta badan waad soo akhriseen, waxyaabaha ugu badan oo la isku haystay oo dooda ugu badana meesha ka dhacday isla arkayseen maxay ahayd, weliba ka Cabdirasaaq ahaanadii?
Maasha Allah, horta waxaan rabaa inaan kelimad kaa soxo oo ahayde waad soo akhriseen, annaga sooma aan akhrin. Sida xeer hoosaadka qorayo, qodobka 25aad wuxuu qorayaa guddiga joogtada wuxuu soo diyaariyaa ajandaha. Qodobka 83aadna wuxuu qorayaa, faqradiisa labaad wuxuu qorayaa guddiga joogtada wixii uu soo diyaariyey, ajandihii uu soo diyaariyey, xildhibaanada waxaa loo qaybinaya golaha 48 saacadood ka hor. Markaas kadib ayaa muxuu ahay markay soo akhristaan, inta loo qaybiyo oy soo akhristaan ayay dooda markaas kadib noqonaysaa. Laakiin kan horta habraaci waa lasoo khalday oo Soomaalian akhrisan meesha horta waan toosi lahaa, waa qodob. Yani dhibka ugu weyna dhacayna kaasuu ahaa. Waxaad moodaa marka xataa haddii la bedelayo dood isla maalinkaas in la gala la rabo, qorshe kalaa jiro, xeer kalaa jiro dhahayo waa inay 10 xildhibaan si degdeg ah ay u keenaan. Marka waxaad moodaa qorshe uun iska jacbur ah oo aanan loogu talagelin in si fiican looga doodo waxan ayay ahayday. Doodii laisku mari waayey dhibka badanna waxay ahayday ayadoo sida badan golihii ay fasax iska galeen oo xildhibaanadii badankooda ay baxeen. Saad ula socotaan, 170 baa timid maalintii, 100 ruux waa maqneeday, 100 xildhibaan way maqneeday. Xeer hoosaadka wuxuu dhigaa 50 inay fasax xaq u leeyihiin. Waxaan u malaynaa 50kaas xataa inaanay maqnayn. Si kastaba ha noqotee ee fasax dheeraa la galay, fasaxiyaa soo dhawaayey, xildhibaanadu way kala tageenay. 170kii joogtayna habeenkaas, maalintaas Isniin bay ahayd, 14-kii bisha, maalintii ka horeysa Sabtida bay ahayd in ajandahaasi la soo bandhigo. Xukuumadda iyo guddiga guddoonka golaha shacabkood moodo inay ku milmeen xukuumadda. Waxay ka baqeen kambeynkoodii markay qiyaaseen, waxay ka baqeen arrinkaas inaanay ku guuleysanin ama koormka uusan u dhammaanaynin ama hadduu u dhammaadana inaanay helaynin codkii ay rabeen.
Waa tahay, waxaad tiri guddiga guddoonka golaha shacabka aad mooday inay ku milmeen xukuumadda. Maxaad ula jeedaa arrintaasi? Dad fara badan oo na daawanaya waxay u baahan yihiin si qoto dheer qudheeda loogu fasiro.
Waxaan u malaynayaa Soomaali social media ay wax ku xakuntaa, in badan ay ka warqabtaa. Soomaalina siyaasadda aad bay ugu dhex jirta, aadaa looga warqabaa qaabkay wax u jiraan. Guddoomiye ku-xigeenada khaasatan labadoodaba waa un almost xubno ka mid ah xukuumadda, saaxiibo la ah, mana ah wax la qarqarinayo. Yacni haddaad fiiriso xataa miidiyaha oo very sensitive-ka ee la shaqeeyo golaha ka dhex shaqeynayo, sida shanqarta iyo dhaqanka ay u socdo iyo afcaashooda iyo waxooda dhan marka la fiiriyo, waxay si toosa u difaacayaan xukuumadda. Marka ay xukuumadda wax soo wadana, taqriiban waa ka mid guddoonka inay la shaqeeyaan. Axyaan anaga waxaan dhahnaabo warqadan waa dikreeto un keliya protocolkii oo golaha shacabka la siiyey. Otherwise waxaan ka aragnaa inay tahay protocool ka muuqdo protocolkii oo xukuumadda.
Waa tahay, Xildhibaan Cabdirasaaq, waxaad noqotay markii ugu horreysay mudane ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, baarlamankan hadda shaqeynaya. Durbadiibana waxaa la arkay dhaliilo cadcad oo dowladda aad u jeedinayso in mararka qaar xildhibaanada mooshinada horbooda aad tahay. Maxay tahay sababta aada u duur xulayso durbawe inaad mucaarad noqoto uga sifowdo? Dad fara badan waa isweydiinaya arrintaas.
Laba qodob. Awalan, intaan xildhibaanka noqon reer Muqdishoan ahaa, waxaan aad u dhibsanayay laba arrin: qaabka loo xirxirayo wadooyinka iyo the way ay u dhaqmayaan xildhibaanada iyo mooshinka faraha badan ay wadaan. Aadaan u dhibsan jiray, aadaanna dagaal oogu jiray. Waxaana watay fikir iyo qorshe ah inaan in badan aan mooshinadaasna wax ka bedeli doono, jidadkan ummadda lagu dhibaayo iyo takrifalka lagu samaynayo iyo waxaasoo dhan inaan insha Allah wax badan aan ka qaban doono. Muddo 2 sana aan xukuumadda la shaqeynaya. Sababta haddaan usoo noqdo exactly jawaabtaada, muddo 2 sana aan xukuumaddan si nadiif ah ay soo qaadatay. Waxaana ula jeednay intaas aniga shakhsiyan aan qaban aaminsanaa in la ogaado jaanis la siiyo xukuumaddan, wixii khaladaad ay gashayna la yidhaahdo warheedhe cafallahu camaa salaf, hadda aan wixii wax ka bedelno. Number one, xukuumaddu waxay diiday horta wax talaa inay dheg jalaq u siiso. Laa xildhibaano walaa siyaasiyiin kaleento. Dadkii khubarada ahaa oo Kuwii uu Alla yidhi subxaana wa tacaala waalraasikhuuna fi lcilmi inay horta waxba ka dhegaysanin, bilcagsi ay bannaanka la taagan tahay xukuumadda. Nin 20 sano dhaafay, annaga waxdan oon kale nahay, 25 jir nin dhaafay iyo 30 sano nin dhaafay, waxdan oon kale nahay male. Waad la socotaan Xamar saraakiisha qaabka ay u xulinayaan. Nimankii jananada ahaa waxay keeneen hadda proposal la ansixiyey hadda oo la leeyahay 50 jir shaqada ha laga joojiyo. War 50 jir qofka meesha ugu fikri faham fiicnay wey, 52 jir baa la yidhi generaal shaqada ha laga joojiyo.
Hay.
Marka markaan aragnay musuqa jiro, aniga waxaan ka mid ahay guddiga maaliyadda, sad ula socoto.
Aad iyo aad.
Wax badan markaan arkay oo xaqiiqatan aan hayn hard koobiyadii ka soo gudbay hanti dhowraha iyo musuqa maxaakimka ka jiro iyo musuqa ka jiro, mashaakilaadka faraha badan le ka jiro, waxna aan ka qaban weynay, baa waxaan arkay inay calal aqali tahay waajib diini ah iyo mid damiiri ah inaan guto oon iska beri yeelo ugu yaraan, ama warka laga maqla miyaan laga maqlin.
Hay.
Marka taasaa igu kaliftay, aniga xaqiiqatan ma aanan hayn.
Waa tahay, waanu imaan doonaa sheekada, waa kala qaadi doonaa.
Wax
Taladiidnimaad sheegtay, guddiga maaliyadda aad ka tirsantah oo la ogaa, waan usoo noqon doonaa kuwaasi oo dhan, laakiin arrintii mooshinka ayaan rabaa inaan dul istaago. Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii saxiixay mooshinkii madaxweynaha laga keenay, sidoo kalena waxaad ahayd mas'uuliyiinta ama mudanayaashii u geeyay guddoomiyihii baarlamanka. Mooshinkaasi in badan markii la qoray waxaa ka yimid hadallo fara badan. Xildhibaanadii qaar ku saxiixnaa oo warqaddii aad gudbiseen ku jiray waxay sheegeen in haba yaraatee wax tala aana ka lahayn, isla markaana lagu been abuuray. Maxaa keenay arrimahaasi in xildhibaanada siday u sheegayaan hadday sax tahay aad qortaan?
Ani waxaan aaminsanahay inay sax ahayn. Horena waan uga hadlay, marar badan aan ka hadlay, VOA dan ka hadlay, anagoo dood ku jirnay. Dastuurka wuxuu dhigayaa in laga keeni karo madaxweynaha motion laga keeni karo ama impeachment laga keeni karo, wax loo yaqaano terminology ahaan. Tirada waa tira mucayan ah. Intaas markii la keeno waxaa loo dhiibayaa guddoonka golaha shacabka loo dhiibayaa.
Hay.
Marka loo dhiibo wixii ka dambeeyo cidna ma arki karto. Xildhibaanada dhahaya marka waa nala been abuurtay, say ku ogaadeen? Maxaa yeele sharcigaba ma ogolaba inay ogaadaan. The time la dhiibo qofna ma oga. Waxaan aaminsannahay marka inay laba maada mid tahay, inaan laga been abuurinoo shalay ay saxiixeen oo ay og yihiin waxa meesha ku jira ay og yihiin, oo that's why ay isu bedeleen.
Waa garta.
Xeerkana wuxuu dhigaya qofka mar hadduu saxiixo inuusan isbedeli karin. Ayagoo marka ka cararaya midda waa isbedelnay bay waxay dhaheen waa nala been abuurtay. Ciddii tustaana dembiga iskale, hadday jirtana waxay mudnaayeen ciddii saas samaysay in maxkamad la soo. Aniga intaan ogahay oo kulliiga dadka aan nahay oo aanu xildhibaanada ku diyaarinay, hal qof oo aan ogahay in lagu been abuurtay ma jiro.
Ha.
Eyda inuu qofkaas raalli ka ahaa oo u isbedelay by any means uu isku bedelay, aniga waxba ma ka sheegayo saaxiibkeenaasi, ama asagoon waxba ka ogeyn baaba hadda ay dacaayad tahayo uusanba ku jirinba, asagoonan ku jirin hadda uu leeyahay waan ku jiray, mataqaana waa laga been abuurtay oo problem uu abuuray ay ahayd si uu buro mooshinka.
Waa taa, laakiin xildhibaan Cabdirasaaq, waxaa tiri in arkaan ama la tuso ayaaba qalad ahayd xildhibaanada wax saxiixay haddii guddoonka baarlamaanka gacantiisa gashay. Warqadihii xildhibaanadii ku saxiixnaa baraha arrimaha bulshada ay dhex socdeen oo cid kastoo Soomaaliya ayaa arkaysay. Xildhibaanadii qaar saxiixoodii baa muuqanaya. Warqadahaasi baraha bulshada dhex socday ma adinka ayaa baahiyey mase weji kale ku baxeen? Maxay tahay sababta loo arka hadiiba sidaa tahay?
Waxaan ku xaqiijinaa horta annaga inaanan ahayn. Waxaanse shaki badan ka qabaa horta baraha bulshada in lagu arkay. Haddii lagu arkayna yaa tura mid saxa buu ahaa mise mid fega buu ahaa? Mithaalaan ku siini.
Hay.
Ma xasuustaa mar ay keeneenay tiimka muxaafadka ee golaha wasiirada u badan ay hotel SOL ku qabsadeen shir oo ay soo jeediyeenay petition ay qoreenay oo 167 may ah mise 147 ay ahaayeenay. Waxaa ku jiray dad aanan shuqul ku lahayn oo aan xataa golo xildhibaan aanan ku jirin baraha bulshada yaacay. Waxaan ka wadaa exactly dadkii meesha fadhiyay ma aha, yacni very simple case aan ku siini.
Hay.
Marka waxaan ku xaqiijinaya arrinkaas haba yaraatee wax ka jiro, laa annaga walaa kuwa kaleentee saxda ah cid soo bandhigta ma jirto. Baraha bulshada waxaa ku jiray totally waxay ahayn ama wax khaldan ama mar dambe oo ay xeerihii faldhaan kala dhaceen ee mooshinkii la kansalay bay soo baxeen. Aniga waxaan aaminsanahay aslan inaan saxayn, waana keenin karaa baraha bulshada arrintaasi hadda aan kuu sheegay. Waxaana ka mid ah nin nabad sugidda taliya ka ahaan jiray oo markii dambena madaxweyne isaga soo sharaxay, xildhibaan ah markiis hore. Xilligan dambe wuxuu jiraa Baydhabo, wuxuu isu sharaxayay bilooyinna wuxuu ka soo ahaa taliyihii nabad sugidda soo ahaa, magaciisaa ku jira asagoo xildhibaan ah. Mithaal yaraan kaa soo qaaday.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka wadaa baraha bulshada waxaa ku soo baxda hadda aad ii sheegtay aniga ma aanan arag, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa habeeratan inaan waxba ka jirin.
Waa tahay, mooshinkaas aan weli sii dul taaganahay, maxaa keenay in sidii qorshihiinu ahaa baarlamanka la horgeeyo oo madaxweynuhu halkaa yimaado?
Maxay tahay sababta arrintaas u dhicin? Maxaase mooshinkiinii ganafka ku dhuftay?
Waxaan rabaa inaan ayadana mathaal yar soo qaato. Guddoomiyihii golaha shacabka ee hadda Mursal ka horreeya ee la dhihi jiray Professor Jawaari baa xukuumadda waxay ka keentay mooshin. I mean xukuumadda mooshin inay ka keentay.
Xildhibaanada ka keenay haddii aan dhinac kale u dhigno.
Waa mahadsantahay.
Hay.
Waa intaas. Laakiin waxaan ula jeedaa xukuumadda nimanka xildhibaanadii ku milnaa ama xildhibaanadii golaha wasiirada ka midka ahaa baa waxay keeneen mooshinka noocaasa. In fact mooshinka asalkiisa wuu ka horreeyey oo xukuumadda intaanay soo laba lixaadsanin oo dagaalka soo gelin ayuu jiray mooshinka. Si daacad haddaan u dhaho.
Hay.
Xukuumadda markii soo gasho problem fara badan ka yimiday, waxaa la arkay xukuumaddii inay barlays garaysay golihii shacabka, inay diiday inay wax hore u socdaan oo ayada ay ka dambayso, oo tiimkii mooshinka keenay golaha wasiirada u badnaa ay un banaanka taagan inay leeyihiin ma yeelina qaab qoob qaab war adeer xeerkii aan marno waxba kama qabo buu soo istaagay, aan garanno oo aan golihii imaano. Mooshinka laga keenay waa ogolaaday, mooshinka baarlamaanka la keeno ma jirto iscasil. War hadda aniga ha ikhasbina, waxaan isku casilaa mooshinaa laga keenaa si volunteer anaa isu casili lahaaye. Xukunka dadkii aan xakumahayay ama golihii shacabkale ama ummaddii Soomaaliya way qaylinayaane, I don't mind meeshana geeya, waa diideen.
Hay.
Bas waa yahay bur waa iscasilaya. Markii muddo wax iska daba socdeen oo lafiis oo golihii u baqay ee guddoomiyihii golaha shacabka xilligaas ayuu yimid. Qoraalkiisa waxaa ka mid ah soo qaadana marka hal qodob wuxuu dhahay iscasilaadan aan iscasilay qorshaheeda iyo asalkeeda waxay tahay mathalkii iyo mithaalkii nabiyullaahi Daawuud labadii hablood ay u soo dacwoodeen ee ay dhaheen wiilkan anaa dhalay anaa dhalay ee uu ku kala xakumay buu yidhi wiilka waan idin kala goynay keena midi labadiina midig iyo bidix u kala qaata. Ee habar hooyadii dhashay saxdeeda maxay tiri? Wiilka u daaya ayadaa dhashay, taasaa iga tahay buu yidhi, dalkan u baqay buu yidhi. Annagana sidoo kale xaqiiqatan maxaa yeelay nimanka haddayba diideen gebi ahaan in lala xisaabtamo oo intaasoo ciladna ay ka horreysay oo ra'iisul wasaaraha inta golaha mar looga yeeray uu diiday inuu yimaado oo ay buuq ka kiciyeen tiimkii kaleente oo guddigii loo saaray xataa ilaa hadda la keeni lahay riboodkii, ribood dhiiggiisa daadanaya markay soo diyaariyeen oo mashaakil uu ka taagan yahay oo golaha automatically inay iscasilaan ay mudan tahay oo ra'iisul wasaaraha inuu iscasila ay mudan tahay oo bilaa waswaasi ah baa waxaa la yidhi warheedhe waxaan dhibku sii badan naga damiya.
Wata marka
Marka xaqiiqat alxaal fara badan oo jira sababahaasaa kalifa.
Marka dadka qaar siday u aaminsan yihiin oo leeyahay xildhibaanadaasi waa laga cod batay oo baarlamaanka waa looga awood bata maaha, waxaad leedihiin waddankan u baqnay.
Xaqiiqada waa saas, laakiin mid waa suuragal.
Hay. Hay.
To be honest with you, waa suuragal in laga cod badi lahaa, waa macquul, ma inkiri karo.
Hay.
Laakiin nasiib darro ayagaa isku kalsoonaan waaye. Waxayba soo istaageen haddaad xasuusata for the first day shock bay horta noqdeen. Madaxweynihii 4 sac 5 sac habeenimo haddii loo tagay ayagoo yaaca golihii wasiirada ay u tageen iyo dadkii dad isugu dhawaayeen, albaabku intuu xirtaa la yidhi madaxweynaha bustaa saaran. Haye, ra'iisul wasaarihii markii loo yimiday yacni habeenkii laba indhood lama kala saarin.
Inkastoo
Waxay soo saareen statement ay leeyihiin maba la keeni karaba mooshin sharciyan. Haddana way ka noqdeen, waxay dhaheen mooshinkiyaa buray. War mooshinka ha buray, horta ogolaada inuu sharci ahaa qabashadiisii wixiis ay saxayeen. Maya marxaba maya. Markii dambe ay ogolaadeen ay dhaheen waa ogolnahay laakiin waa buray.
Dhinaca kale markii aan ka eegno dad fara badan oo Soomaaliyeed isjiijiidkaas dheer dhexdiina ka jira marka laga soo tago, bulsho fara badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa Xildhibaan Cabdirasaaq in mooshin xilligan Soomaaliya la keeno ama dhinaca kale haddii aan u dhigno soo jeedin shaqo ka eris haddii la keeno baarlamanka oo ka dhana madaxweynaha, maxaa micnaha ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay? Taas baa la isweydiin karaa.
2 sano hadday waxba socon waayeen, khalaad fara badan hadda saan ku sheegay u jiro, waxaan aaminsanahay wax badanaa socon lahaa. Baraha bulshada waxaa laga sheegaya marka laga soo tago aqoon-yahanka Soomaaliyeed dibad iyo dal meeshu joogaba, waxaan aaminsanahay inay ku qanacsaneen sida ay wax u socdaan. Qodobka ugu weyn ee ugu qanacsaneenna waxa weeye inaan sharciga lagu dhaqmayn, maadaama dastuurkii ummaddan uu yiilay iyo xeer hoosaadka golayaasha uu yiilay aan lagu shaqaynaynin. Waxaan laga maarmaynin inaan waqti dadka laga luminin, waxaan laga maarmaynin waxaan in laga hortago, waxaan laga maarmaynin in wax la toosiyo.
Hay.
Toosinta la toosinayna dadweynaha iyo waxgaradka iyo culimada iyo akhyaaru naaska Soomaaliyeed 90% aniga waxaan aaminsanahay inay ku qanacsanayeen sida mucaaradka wax u wado oo ahayd in wax la toosiyo. Madaxweyne aan lala hadli karin, ra'iisul wasaare aan lala hadli karin, golo wasiiro aan lala xisaabtami karin, oo markii la yidhahdo xisaabaad xadeen iyo waxbaa maqan la yidhahdo garuunkooda soo qaadanayo, ma cid ku qancin kartaa ma jirto.
Hay. Aad iyo aad. Laakiin bulshada Soomaaliyeed in fara badan oo ka mid ah waxay hore u tiqiin gudoomiye ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Oo buu ka dhex dhashay baarlamanka oo mooshinno la keeno kala socda. Arrimahaasi in badan oo ka mid a xildhibaanada waxaa dadku qaar aaminsan yihiin, mararka qaarna hay-adu ay ku eedeeyeen in xildhibaanada macaash dhaqaale halkaasi ay ka heli jireen oo siyaasaddaasi laisku haya lacago fara badan laga sameyn jiray. Mar haddii la waayo golihii fulinta, madaxweynihii ugu sarreeya waddankii, ra-iisul wasaarihii oo ishaya, ma leeyahay baarlamanka iyaga mararka qaar xaalada abuuraya si ay ugu yaraan wixii eedda ahaan jirtay meesha u yimaadaan?
Wallaahi waxaasi waa iska dacaayad iyo mataqaanaa aragti kala gedisan weeye. Aniga ma qabo fikirkaas inuu saas sax u yahay. Xildhibaanada mooshinka keenayo iyagu waxaanan ahayn inay wax toosiyaan dan ma ugu jirto. Maybe inay dan ugu jirto si kale wax u arkaanoo siyaasiyiin ay wax arkaano ay isleeyihiin kuwan haddaad kuraastan ka daadisaan amaad golaha soo galaysaan. Maxaa yeele mucaaradka hadduu guulaysto, ra-iisul wasaarihi inay ayaga la yimaadaan, inuu golihii wasiirada la yimaadaan, that's another issue. Laakiin ayaga yaa lacag siinaya, ayaga waa la ayuraarayna, waa lala dagaali. Marka xaaladda la abuuraya waxaa loo abuuray qolooyinka muxaafadka. Maybe qolooyinka muxaafadka inay xukuumadda lacag siiso oo tira warna difaaca aan mataqaanaa aan dhaqaalaha nagu difaacayna, waa suuragal. Laakiin ayada laftirkeeda aniga tuhunkaasi iyo sida ay hadalka kiisa xun u qaateen dadka qaar ma qabo.
Ma jiraan leeda arrintaas?
Ma jirto.
Waa tahay. Mooshinka marka laga hadlayo, dadka qaar waxa ay leeyihiin oo weliba dowladda ku dhow dhow iyo aqalka baarlamanka labadaba, isla markaana RTN ay si hoos ula hadashay, waxay sheegeen in ay jiraan dowlado kale oo weliba waaweyn oo quwad leh inay cadaadis saareen guddoonka baarlamanka, weliba guddoomiyaha, taasina ay sabab u ahayd in mooshinkii la laalo, la yidhaha waa buray, oona ka imaan xildhibaanadii keenay iyo kuwii kasoo horjeeda, balse ay jireen cadaadis dhexoo meesha soo galay. Arrintaasi maxaad nagala wadaagi kartaa oo ka jira?
Awalan waxaanan shaki ka jirin adduunyada ama dowladaha waaweyn ha noqoto ama kuwa yarar ha noqoto, gaal iyo muslim iyo cadaan iyo madow iyo carab iyo muslim kale ha noqote, waxaan shaki ka jirin pressure siyaasadeed markasta inuu jiro. Ninkan hadda la leeyahay ha laga dhigo guddoomiyaha laga dhigo laftirkiisu pressureka adduunka qayb ka mid ah waaye. Waxaan laga yaabaa in la rabo in lacag fara badan oo Soomaali hadda ku baxdo oo lagu bixiyo United Nations, especially nimankan la dhaho AMISOMta lagu bixiyo oo mushaaraadka la siiyo, kharashaadka billion and billionka ku baxo, Soomaalina aanay bixi karin oo adduunyada laga bixiy, ninkan maadaama la keeno in la dhaho wel Soomaaliya deyn ha looga dhigo. Yani waxaan ka wadaa waa suuragal arrinta aad sheegayso, laakiin annaga wax involved ana ma nihin.
Aad iyo aad.
Annagu sida ay wax u jiraanoo aan la kulannay oona danta aan u aragnay baan aan haddana kuu sheegay ficilkeen dhabtana. Laakiin guddoomiyaha pressure noocaas inuu qabsaday waa suuragal aniga, laakiin annaga arrin uu nagala tashtay programkaas ay haystee ani tiimkan ka mid ahay ma jirto. Sababtan u tanaasulin waa sababtan kuu sheegnay. Marka annaga intaasaan ognaa.
Laakiin waxaan leeyahay arrin kastoo meeshaa timi xildhibaan Cabdirasaaq wuu ogaan karay, maadaama uu ka mid yahay xildhibaanada garabka midig ee ag taagan guddoomiyaha baarlamanka. Arrimahaas waxaa leedahay shakhsiyan xog aan ku ogahay ma jiraan, balse waa suuragal inay dhici karto.
Haba yaraatee wax annaga leak oo naga soo gaaray guddoomiyaha in pressure inta lagu saaray because of that uu u tanaasulay ma jirin. Guddoomiyaha si bareer uu intuu guddi mooshinkaasi horboodayay inta la bixiyey bay hadba tilaabta la qaadayo ay ka wada tashanayeen. Marnabana ma umalaya guddoonka guddoomiyaha asaga ma lahayn khayaar, ma lahayn. I mean inuu qabtana khayaar uma laha guddoomiyaha, maxaa yeelay waa arrin dastuuri ah. Inuu kansalana asaga ma laha, maxaa yeelay ninkii keenay asaga ma aha. Marka inuu guddigii iyo tiimkii keenay uu hadda jeer la tashto, waxaan u malaynayaa waa laga maarmaan bay ahayd. Marka anigaas haba yaraat wax waran ka ani ma lahan.
Waa tahay. Guddiga maaliyaddaad ka tirsan tahay, waxaad horey baarlamanka u keenteen in lacag 42 milyana la lunsaday, lagana waayay qasnadii dhexe ee bangiga ee dowladda Soomaaliya. Waa tii laidi kala diray oo guddoomiye ku-xigeenka labaad Muudey oo koowaad Muudey warqadda uu soo saaray uu yidhi waan kala diray guddigaasi. Wadahadal iyo doodo dheer kadib dad baa laga saaray, dad la soo celiyana way jireen oo guddigii lagu soo diray. Dadka hadda adii dib usoo noqday baad ka mid tahay. Bal 42-kii milyan ilaa iyo hadda ma waxaad ka aaminsan tahay in la lunsaday mase inay si kale waxu jiraan?
Awalan waxaan rabaa inaan saxo, ummaddan aan u sheego, guddiga maaliyadda ma sheegin 42 milyan in la xaday. Horta muusan sheegin aslan.
Warqadaha maxaa ku qoraa keenteen?
Warqadaha waxaa ku qornaa lacag 20 milyan ah inuu khalad jiro oo aan tuhunsannahay in ay maqan tahay, aana farnay hanti dhowraha inuu soo baaro. Kow, lacaga milyan iyo boqolaal kun gaaraysana si khalad in loo isticmaalay oo dadkii laga soo qaaday, aan khasnadii dhexan la keenin.
Lacaga saasoo kaleenta ah iyo maamul xumo fara badan oo ba'an baan sheegnay annaga.
Hay.
Habeenkii baan waxaan ka war helnay social media, waana waxyaabaha hadda aan ku eedaynaya social mediaha dadka wax ku soo qorahayo inaanay reference waxba u fiirsan. Marnaba ma jiro 42 milyan meelay ku qoran tahay oo guddi uu soo saaray. Documentskiina waan haynaa.
Hay.
Khaladaadkii aan sheegnayna waxaan aaminsanahay 100% inuu jiro. Waxaa kaloon rabaa inaan ummadda u ballan qaado, marar badanna aan sheegay, lacagta maqan ama khaladaadka aan sheegnay xukuumaddan ama ha joogto ama ha baxdee, marnaba inaan la cafi doonin oo la keeni doono golaha biidnillahi alkariim, lalana xisaabtami doono.
Marka warbaahinta lacagta ay qorto, xitaa wargeysyadii waaweynaa ee dunida ay qoreen oo liga soo xiganayo leeyahay 42 bilyan baa maqan yidhaahdeen guddigii baarlamaanka maaliyadda u qaabilsanaa. Waxaad leedahay wax inaga nagala soo xigta ma laha, laakiin si kale wax loo fasira weeyaan oo bulshada Soomaalida u sheegaysaa.
Boqolkiiba xaqiiqadu saas waaye. Marna mar iyo labana ma aha, publicna microfonkan ka sheegnay, microfonka baarlamaan weynaha baanu ka sheegnay.
Hay.
Guddoomiyihii baa ka hadlay, xoghayihii guudaa ka hadlay oo guddiga xoghayihii guddiga ka hadlay, xildhibaanada oo guddigaas ka mid ah ka hadlay. Waa iska bari yeelnay annaga inaan niri 42 milyan aan la xaday. Meeshii la raba in lagu soo bandhigana koobigii baanu haynaa oo riboortkii baanu haynaa, asagoo soft ah xataa waa keeni karnaa, waa soo dhex dhigi karnaa.
Waa tahay, laakiin xildhibaanada qaar waxa ay sheegayeen ama ay muujinayeen in wada shaqayn buuxda aanay la lahayn dhinacyada kala duwan ee la xisaabtanka iyo korjoogteynta ay ku sameeyaan. Mar haddii aad arrintaasi soo bandhigteen, lacagahaasi aad tuhunteen inay maqan yihiin iyo tan boqolkii dhowrka milyan oo aad hadda sheegtay in si aan habboonayn loo isticmaalay, markaa dhinaca kale ka fiiriso waa tii markii aad keenteen layda kala diray guddiga maaliyadda ahaan. Mar kale waxaad leedahay isla xisaabtankii waa wadaynaa, wax badanna waan soo saari doonaa. Raje intee laag baa ka qabtaan inaad si madax bannaan u shaqaysaan? Haddii aad wax soo bandhigtaanna suuragal ma tahay in layda kala dira haddana?
Waa mahadsan tahay. Shaki la'aan xukuumadda maanta joogto inay un dhaladeeda iska jabsanto ay dagaal ku jiraan oo wax ceebtooda iyo wax khaladkooda in la keena aanay ogolayn.
Hay.
Laakiin dalka nidaamaa jiro, fursad waa un loo heli doonaa qofna intii xaq uu ku taagan yahay daa'iman asagaa guulaysanayo.
Hay.
Zaman dheer iyo taariikhda islaamka iyo taariikhda caadiga intaan xasuusanaba xaqii baatilka saan u dagaalami jirin. Aniga waxaan aaminsanahay dukumentikaas inuu warkiisu cadcad yahay, xataa xoola dadweyne uu jiro. Mana aha wax annaga waxaan ka soo xiganay meelo cadcad.
Hay.
Waxaana ka mid ah meelahan ka soo xiganay xisaabiyaha guud ee qaranka, wasaaradda maaliyadda agaasimaheeda guud, waxaa ka mid ah ii sheeg bangiga dhexe, waxaa ka mid ah hanti dhowrihii loogu talagalay waxaan inuu soo baaro oo saxiixiisii iyo wixiisii aanu hayn hadda duu isbedela xataa.
Haye. Ha.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku dooday marka waxaan aan soo saarnay. Guddiga maaliyadda wuxuu keenay waxyaaba ay mudnayd annaga dhexdeenna inaan ka wada hadalno. Wadaas min annaga dhexdeenna annaga wax baan qarinaynaa, annaga golo shacabaan nahay, waxba ma qarino, ummaddaan la wadaagnaa.
Laakiin laakiin soo maaha inaad wasiir Beyle hor tagtaan ood weydiisaan su'aalaha aad qabtaan intaadan baarlamaanka horkeenin? Taas baa mararka qaar waxyaabaha laydigu eedeynaya ka mid ahaa.
Awalan aan waa mahadsan tahay, waa sax. Awalan aan ku tusiyey horta annaga ma aanan hortagnay asaga taa inuu hor yimaado.
Ugu yaraan u yeertaan bay ahayd.
Waa diiday inuu noo yimaado. 2 bilood baanu ka shaqaynay sida public microphone laga sheegay, 2 bilood bay doodaasi socotay. Documentska waxaa la diyaariyay muddo 2 bilood la diyaarinay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cajiibka khaladaadka aan aragnay, raadkii markaan aragnay. Gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha bangiga dhexe aan waxaan weydiisan inay documentska noo soo diraan. Gudoomiye ku-xigeenka waa diiday inay noo timaado, waana diiday inay noo soo dirto documentska.
Hay.
Ayada waxba maynan xadin, wax aan ayada kuma hayno, waxna kuma tuhmin. Laakiin waxay diidaneeday xukuumadda ay la shaqeynaysa, waxay diidaneeday khaladaadka aan aragnay raadkeeda in aragnay. Annaga documents cadcad baanu haynay, adilla bayina cadcad baanu haynay.
Hay.
Waxaa la diiday marka saxiixii qofkaas si aan u soo saarno akawnadii aan baarista ku haynay bay waxay hor istaagtay inay soo gudbiso.
Marka arrimahaas baa
Marka annaga ma aanan diidin inaan hor fadhiisanee, Beyle asagaa diiday inuu soo hor istaago. Kiisaska waalkiisana waad arkayseen ma taqaannaa inuu golaha shacabka markay yimaadeen.
Waa tahay, kolley wasiir Beyle inuu bangiyo fara badan ka soo shaqeeyay, haddana wasiirka maaliyadda tahay, bulshada Soomaaliyeed way la socotay wayna la socotaa. Laakiin waxaan jecelahay Xildhibaan Cabdirasaaq inaan ku weydiiyo. Warbixintiina waxay ku soo aaday xilli IMF ta Soomaaliya ammaantay deymo fara badan shuruudihii loogu cafi lahaa la buuxiyo la sheegay, ammaanta caalamku ay jeedinayaan iyo in badan in leeyahay hufnaan musuq maasuq baa muuqanaysa, in adinka aad lacagahaasi keentaan loo qaado waayo bulshada u noqotay. Sidee bay arrimahaasi suuragal ku noqonaysaa? Weli tuhun baa jirta.
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay su'aashaas inaan maqlo. Waxaan kuu sheegaa Cabdilcasiis, Soomaalina rabaa inay maqasho. Waxa aad sheegaysid iyo IMF iyo ammaanta aad sheegaysid oo dhan technical ma aha, practical ma aha, xaqiiqa ma aha. Kulli waa siyaasad. Waa siyaasad loogu talagalay, lagu drivinayo, lagu kaxaynayo Soomaaliya stageka hadda ay ku jirto in laga bixiyo oo huuhaa la dhaho, aanay waxba ka jirin la dhaho Soomaaliya way ka baxday, ammaanay noqotay, ammaankeeda waa fiican yahay, kan waay kii kaleenta waay, hala deymiye 2 bilyan sanadkii ma taqaannaa hala siiyo oo la rabo 100 bilyan oo kale dusheeda in xatooyo Iyo dayn aanan jirin qoorta loogu geliyo. Hadda mid aan hadda hore u soo sheegay ay ka mid tahay oo la rabo in lacag lagu dul cuno. Aslanbo horumarna ma jiro, transparent oo la xisaabtan ana ma jiro. Xaqiiqadu waxa weye waa arrin siyaasadeed oo caalamkuna u fakeray.
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay dad musuq maasuq ka dhex jiro oo iyaga aan is-aamini karin, sida aan hadda aad wax u dhigaysa haddii aan lahjadaas wax ku fiiriyo, sidee caalamka suuragal u tahay inuu u loobigareeyo in waddo fiican ay ku socoto oo qurux badan oo dhaqaalo lagu siiyo? Bal sidee suuragal u noqonaysaa arrimahaasi?
Thank you. Horta number one waa qodobkii hadda aan ku jawaabay waayo, muslim iyo gaalo waxa u kaambeyn garaynhaya Soomaali in dayn la siiyo waa sababaa jirto oo masaalixdooda horta ay u kaambeyn garaynayaan, waa qodob.
Hay.
Waa qodobka labaadee, waa tii madaxweynihii qaranka markuu maqlay xisaabaha la xaday iyo waxbaa khaldan, intuu shoog noqday hal mar soo boodo yidhi: "Arnaga qabta nimanka, warnaga aamusiya balaaya, war kuwan maxay ahaayeen, war wax waalan waaye." Yacni ujeedadiisu ay aheeday xaqiiqada jirta in la qariyo. Very simple question, adeer macaan. Xisaabta waxaa la yidhahdaa 1 plus 1 meeqaa waaye? Two. Two plus two meeqaa waaye? Four. Ayaga three baa u qoran. Why onkii kalenta aawe? Maxaa dhib ahoo jiro? Annaga siyaasad ma ka hadlayno. Markii xisaab ay timaada, siyaasad shuqul ma kulaha.
Hay.
War xisaabtaan taale lacagtan, aniga waxaan haynaa rasiidii lacagta lagu qaatay, waxaan haynaa statementsidii lacagta lagu qaatay, war waxaanaan wadnaa nala arka, maxaa loo diidaa in la xisaabtamo? Marka sababta aad sheegayso iyo loo qaadan wayga waa arrin siyaasadeed macaan, masaalix khaasaa laga leeyahay, waana is og yihiin, xukuumaddana way is og tahay inaanay waxaan waxba ka jirin. Marka xaqiiqadu saas waa.
Marka dadka fara badan ee Soomaaliyeed ee maanta tuhmaya xildhibaanada mucaaradka oo adiga aad ka mid tahay oo haddana ku badnaa baa la yidhi guddigii maaliyadda ee baarlamanka, mararka qaar ayaga ajandayaal siyaasadeed oo ka madax bannaan kan ay dowladda wadato wadatay. Bal arrintaasi soo qudheeda suuragal maaha? Xildhibaanadii wada meeshii joogay ee baarlamanka hortaagnaa ee riboodyadaasi keenayay inta badan waxay ahayn xildhibaano mucaaradka lagu yaqaano, inta badan dowladda ka soo horjeeda. Maxaa loo waayay xildhibaan mucaarad oo muxaafad oo arrintaasi idala qaata? Soo siyaasadda meesha kuma jirto qudheeda?
Haddii adaaba sheegaysidba, mar haddaanay siyaasad ku jirin waxaan wayba hagaagi lahaayeenba, because aniga waa kugu celinaya haddii xisaabaan maya hadda muxaafadka sababta noo raaci waa siyaasadda wataa.
Adinkaa laga hadlaya qudhi inaad siyaasad wadataan. Marka adinka waxaa leedahay dantii qarankan ka shaqeynayna.
Annaga dantii qarankan ka shaqeynayn, allaahuma dantii qaranka. Annaga haddaan wax khaldayno siyaasad, annaga horta siyaasadan meesha u joognaa. Annaga dad technician keliya ma nihin, shaqaale dowlo caadi ma nihin, siyaasadan ka shaqeynaa.
Hay.
Siyaasaddeena meesha ugu weyn oo la arki kara waxa weeye ummadoo dhanna fahmi karto in aan xaqiiqada jirta intaan soo saarno, saas aan wax ku helno. Waxaan ka wadaa kursi aan ku raadino, yacni midda the worst ay dadka nagu tuhmi karaan waa annaga dad laaluush raadinaya ama lacag.
Hay. Mararka qaar xildhibaanada waxaa leeyahay qandaraasyo ay doonayaan inay helaan oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaarado kale ay ka helaan, waxyaabaha cadaadiska imaan kara.
Waxaas dacaydii oo wasiirka wasaaradda maaliyadda weeye, qandaraaska laftirkiisa waxaa lagu raadsan kamid. Waxaan rabaa xaqiiqada inaan u noqono.
Hay.
Ani waxaan rabaa inaan kuu sheego muxaafadka inuu xaqi ka tallaabo waxaad ku garanaysaa qodobadan hadda xeer hoosaadka uu qorayo 83aad iyo 25aad oo dhigayo in la soo mariyo ajandaha guddiga joogtada la soo mariyo oo asaga soo gudbiyo.
Hay.
Annaga awooddeeda ma lihin. Yaa soo mariyo? Guddoonka golaha shacabkaa soo mariyo. Annaga guddi ahaan inteen geynay, guddoomiyaha guddiga maaliyadda wuxuu u geeyey documentska ninka la yidhaahdo, guddoomiyuhu u dhiibay oo markaasi joogay.
Aad iyo
Guddoomiyaha waa maqnaa, guddoomiye ku-xigeenadu u dhiibay. Ayagii baanan gudbinin. Markii meeshii la keenayna oo dagaalka u bilowday, aan bilmunaasaba 2 maalmood 3 maalmood kadib ayay colaadu timiday oo beesha caalamku intay aragtay luqadii oo la tarjumay gaaray ay hal mar qarxeen: "War waxaan maxaa waay?
hay.
War waxaan wax laga qabto, war waxaana la joojiya, haddii kale waxbaa naga qarib ma." Yacni masaalix oo musdawij oo isa saaran bay beesha caalamka iyo xukuumaddu wateen oo ahayday problemka hadda soo socdan annaga tuhunsannahay in Soomaaliya dayn iyo qaan qoorta loo geliyo oo gaal cadaan iyo wixii la rabaa la keene la rabo. Marka arrin siyaasadeed waa, annaga siyaasadan ka shaqeyna, laakiin adeer waxaa na qabto xeer iyo xisaabaa na qabato.
Hay.
Annaga waxaan keenay maalan 20-ka milyan aan daba soconnaa, publicly documentsan ka haynaa lacagta. Ma maqashay Khashuuqi ninkii la dhihi jiray safaaradda Sacuudiga galay oon dib loo arag? Annaga waxaan aragnay lacagta 20-ka milyan raadkeedii baan aragnay. Waa u yeerin, waxay dhaheen: "Lacagtaas waa sax, waana soo gaartay. Intay ku baxday? Annaga idin keeni doono." 2017 keeni na soo gashay, 2018 kii oo dhan lama hayo, ilaa haddana lama hayo. Taas macnaheed maxaa waay?
Yaa tuhmaysaan marka lacagtaas inay maareeyeen?
Shaki la'aan xukuumadda, wasiirka ugu horeeyo. Ra'iisul wasaarahana ma difaaci lahayn hadduusan min dimni hada barnaamij uusan ahayn, hadduusan qayb ka ahayn ma difaaci lahayn, bannaanka waa iska dhigi lahaa, wuu iska baryeeli lahaa.
Marka waxaad leedahay Soomaaliya weli waxaa ka jira musuq maasuq xoogan oo shaki la'aana dadka Soomaalida ku daawanayaan u sheegaysa, iyadoo la leeyahay musuq maasuq ayaa lala dagaalamaya, Xubno ka mid a golaha xukuumadda musuq maasuq lagu soo eedeeyaa maxkamadda hortegay. Marka waxaad leedahay musuq maasuqa dhan kasta uu ka jiraa?
Dhan kasta kama jira, hal dhan oo ka jira oo dhanka xukuumadda ah, meel kalento ka jiri kara ma laha. Xukuumadda from A to Z, ra'iisul wasaare ka soo bilaaw ku keen agaasimayaasha, musuq aan caadi ahayn baa ka jiro. Madaxweynaha qasdi ra'iisul wasaaraha qofku fahmi waayo oo ay musuq isla fahmi waayaan, qoortu qaban ama agaasime ha noqdo ama kalento ha noqdo oo asaa toos usoo dhexgalayo meeshaas, musuq ba'anaa ka jira. Soomaalina waxaan filayaa inay waxaas in badan ay la socoto. Dukumentis cad cad oo uu soo qabtay hanti dhowrahana waanu haynaa, ma aha waxaan annaga aan soo kariyad garaynay. Nacam.
Xildhibaan Cabdirasaaq, mudane ka tirsan baarlamankaa tahay oo weliba xasaanad leh, hadalkiisa bulshada Soomaaliyeedoo ku daawanaysa uu miisaan u leeyahay. Waxaa tiri ra-iisul wasaaraha ayaaba qayb ka noqon kara sida hadalka u dhigtay musuq maasuqa isla fahmi waayaan. Hadalkaasi waxa uu ed yahay eedeyn cadcad. Haddii bulshada Soomaaliyeed ama baarlamankaba ay ku weydiiyaan inaad cadeymo u keento arrimahan aad ku eedeynayso golaha xukuumadda, ra-iisul wasaaraha ugu horeeya, sidee bay suuragal ku noqonaysaa inaad ku hor keento?
Documents aan haynaa, very simple adeer macan. Haddayba ogolaadaan in lala xisaabtamo, annaga dembiga iska leh. Waxaan ka wadaa, waxaan haynaa adeer wasiirka wasaaradda maaliyadda documentskii aan ka keennay. Ra-iisul wasaarahana diiday in lala xisaabtamo, wasaaradihiisa in lala xisaabtamo ra-iisul wasaaraha diiday. Mana aha wax qarsoon, xataa madaxweynaha diiday in lala xisaabtamo. Maxaa madaxweynaha maalintuu maqlay arrintaasaan kuu sheegayo, idaacaddu intuu ka hadlay buu yidhi xisaab maqan ma jirte, waa niman waalan. Marka hadalkaas tafsiirkaas mase saaran yahay mase saarno?
Waa tahay, dhinaca kalean ka eegaya arrintaasi aan kasoo laabto. Guddigii la kala diray ee maaliyadda oo aad ka mid ahayd, xubnaha dib usoo noqday mooyaane waxaa jira xubno cadcadaa oo doodaha ka qaybgeli jira oo meesha laga waayo oo laga saaray. Haddii aan dhinaca kale u dhigo, saaxiibadaadii kula shaqey jira oo meesha laga saaray, aragti ahaan sidee bay kula muuqataa?
Aslan guddiga qaabka loo kala saaray, qaabka loo kala diray sax ma ahayn. Qaab siyaasadeed buu ahaa, qaab guddoonkeenii khayr allahsiya ku milmay xukuumadda ay ka dambeeyaan bay aheeday. Haba yaraatee wax qodob dastuuriya ama xeer hoosaad oo noo yaalo nimankaasi lagu kala diray marnaba ma jirin. Annaga iyo tiimkeena ku harnayna waxaan baari u noqonay nidaamka iyo guddoonkeenna waxay noo keeneen oo khalad iyo sax aan ku qaadanay ma ogiye. Nimankaas kala dirtoodana sax ma ahayn. Guddiga qaabka la isugu shaandhay ama loo kala diray ama qaar hore loo keenayna marnaba xeerka ma waafaqsanayn.
Aad baad mahadsan tahay. Arrimahaasi aan kasoo laabano siyaasaddii sheekooyin kale la xiriiray. Waxaa tahay mudanayaasha baarlamanka kuwooda laga soo doortay Hirshabeelle, baarlamanku matala gobolka Hiiraan. Fasax baa lasoo galay. Inta badan xildhibaanada baarlamanka waxaa la arkaa markay fasax ay galaan suuragal maaha inay ku laabtaan deegaanadii laga soo doortay, waxay yimaadaan wadamada deriska ah iyo arrimo kale. Bal maxay tahay sababta ilaa hadda xildhibaanada aad ka mid tahay gobolka Hiiraan matala badankood aanay xagga ugu laaban oo dadkii soo doortay aanu la soo hadlin?
Horta golaha intuu jiray disasterka markuu dhacay, fatahaadda ay dhacday, gobolka waan tagay, deegaan doorashadii waan tagay. Waxaan soo arkay dhibaatada qaabkay tahay iyo mashaakilkaadkeeda. Noqoshadii aan soo noqdayna aniga iyo xildhibaano badan oo deegaan doorashadaas kasoo wada jeedo waxaan isku daynay xukuumadda inaan gaarsiino ceeladhaanta iyo dhibaatada meeshaas ka jirto. Dheg jalqna way u siin waayeen. Annaga dadaan matalna, dadka aan matalna xuquuqdooda inaan gaarsiino, dowladda aan gaarsiino annaga ka midkana baa hortana laga rabaa. Ee annaga jeebkanaga iyo fatahaad iyo dhibaato dhacday waxa ma uga qaban karno. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxyaabaha aan aad ugu dagaalanay bayna ka mid aheeday war gurmad ha loo sameeyo dadkan. War dadkan waxay ka tirsan yihiin shacabkeenni way, dowladdaanay hoos yimaadaan. Dowlad goboleedkan la sheegayo waa dowladda federaalka ahayd wey.
Qeylidhaantiina madaxweynaha ka jawaabo tegay Beledweyne xilligii fatahaaduhu ay ka dhacayeen.
Waa mahadsantahay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu dhahay markuu tagay, meeshan waxba lagama qabto, xukuumadda ama dowladda federaalka waxba ma ka qabto. Madaxweynaha markuu yimidna 2 saacadood meelaha markuu rogrogsay, meel fadhiistay, markuu carrada biyo ayin oo iskaga soo tagay, $100na muusan geynin madaxweynaha. Arrintaas dhan waa uga mahad celinaynaa, maxaa yeelay tensionkii caalamka ay noo soo jeeday xayeysiinay noo noqotay oo igu sawirtiisii baa wax noo tartay. Laakiin hal shay oo kaleente oo damiirkii iyo dadnimadii iyo mas-uuliyaddii madaxweyne 1% kamuusan qaadan. Haddaan usoo noqdo bitaxdiid su-aashaadii, baarlamaanka maalintii la xiray 2 maalmood kadib aan soo baxoon imiday Nairobi. Anigada total days baarlamaanka oo furnay yoom waaxid kama soo bixin wadanka, yoom waaxidna ma aanan soo aadin meel kale, hal maalinna baarlamaanka ma aanan goynin.
Muqdisho.
Marka laga Muqdisho joogay, marka laga reebo maalmihii aan jiray deegaan doorashada oo aan u aaday fatahaadaas iyo arrintooda, haddana dhowaanan ku noqoni intaanan 2da bilood baarlamaanka xiran yahay intaan la gaarin oo sidii ugu dhaqsiyaha badan ah ayaan rabaa inaan aada gobolka iyo deegaan doorashadaydii oo aan soo arko Oo aan report ka soo diyaariyo dhibaatada ka jirta, walow aanan damac iyo rajo badan ka qabin. Maxaa yeelay meesha waxa loo tegaya waxa weeye aslan ma aha inaan lacag u geyno. Maxaa yeelay adduunyada ama waddankan hadda aan joogo, waddankan Kenya oo kale, waxay leeyihiin meelo loogu talagalay, budget loogu talagalay deegaan doorashada dadkaasi Oo dadka lagu hormariyo.
oo dadka lagu hormariyo.
Waxaasoo dhan looma ogola. Annaga dhaqaalaha yar, dowlad goboleed waa waxba looma ogolo, kasoo tag. Laakiin waxaa xil naga saaran yahay sidaan hadda maalintii dhawataba sameeyo report aan oga soo sameeyey fatahaadii ka dhacday. Xukuumadda hadday doonto inaan waxba ka qabanaynin, inaan tago gobolkii, dadkii soo warsado, ka soo qaado taxliil dhab ah, ka soo qaado report aan ka keeno barlamaanka intaan la furin oon barlamaanka hor keeno, waa igu ballan insha Allah.
Waa tahay, laakiin hadda waxaa loo baahan yahaaba in aad ku laabataan marka la eego xaaladaha gobolka ka jira. Dagaallo xoogan oo beelo u dhexeeya baa laba dhinac ka dhacaya. Xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dagaalabaa ka socda, xadka Galgaduud iyo Hiiraanna dagaalabaa ka socda, dad rayidana waa ay ku dhimanayaan. Maxaa diiday xildhibaanadiina baarlamaanka waa la xirayna xagga wada aadaan, mase wadahadal iyo xiriir toos oo idinka dhexeeya xildhibaanada deegaanka laga soo doortay ma jiraan?
Bilcagsi, wayna naga dhexeeyaan. Waxaana kuu sheegaa hadda khamiistii shalay aheeday iyo maalintii sabtidii lasoo dhaafay intaba shiraraanu ku lahayn Muqdisho. Sabtidii oo kale waxaan saarnay guddi oo guddi xildhibaano iyo mas-uuliyiin iyo nabadoono iyo khiyaarnaas isugu jiro iyo aqoon-yahan isugu jiro, oo aan ugu talagalnay inay gobolka aadaan oo arrimahan dagaalada iyo colaadan soo cusboonaatay ee soo hurayso ay qayb ka qaataan. Wafti baan waxaan u dirnay 2 usbuuc ka hor gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, oo aan ka codsanay assessment inay noo soo sameeyaan oo ugaasyada iyo daraasad laga soo sameeyo. Haddana guddigii aan diyaarinay baa maalmahan u kala socdo si shakhsi aan inaan u tago reportka soo xeer hoosaadkeena wuxuu dhigaa marka golaha la xiray in la aado deegaan doorashada oo report laga keeno, reportkaas lagu camal fasho, wixii loo qaban karo dadkaasi loo qabto. Marka qabashada xukuumadda hadda rajo kama qabo, laakiin midka khayr badan inoo timaadaa laga yaaba, laakiin at least annaga waajibkeena aan gudanno.
Oo tahay, gabagabadii aan isla soo gaarna, Xildhibaan Cabdirasaaq, dad fara badan baa ku daawanaya, dhaliilo fara badan baa dowladda usoo jeedisay. Waxaa leedahay xukuumadda weliba waxaa leedahay musuq maasuqi waa uu xirka goostay. Markaan u imaano xaaladda waddanka uu ku jiro iyo aragtidaada, xaggee baad loo socdaa is leedahay xilligan dowladda shaqeynaysa iyo xukuumadda jirta dalka xaggee baa loo wadaa? Maxaa saxal ku jira?
Siday wax u muuqdaan si fiican ma aha, laakiin aniga waxaan iska jeclahay daa'iman inaan khayrka iska rajeeyo. 10 sano ka hor dalkeena siduu ahay markaad fiiriso iyo maanta siduu yahay, farqi weyn u dhexeeyo. Dadku waxbay isku khaldayeen. Maalan xukuumaddii tan ka horreysay, dowladdan ka horreysay, Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisba waxay ku leeyihiin, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud wax fiican buu sameeyey, ku meel gaarkii buu dalka ka saaray bay ku leeyihiin. Ku meel gaarkii in laga saaro dowladdii Sheekh Shariifa soo qabatay, ka soo gudbisay, plan soo samaysay, lagu soo gaaray. Madaxweyne weliba oo soo qabtana wax unbuu intuu qabto ka sii hormarinayay. Doorashooyinka waxaa lagu qaban jiray madaxweynaha dibadda lagu soo dooran jiray. Xilli Sheekh Shariif markuu yimid inta lagu qabtay?
Gudaha Soomaaliya.
Gudaha lagu qabtay. Laakiin yaa qabtay oo keliya? Hal oday baa soo doortay xildhibaanada. 51 laga dhigay, gobolladoo dhammaan laga soo doortay ee barlamaankii hadda ahaa. Xukuumadda hadda soo socotana sida u taalla waa saas si kasii waasaxsan inay keento. Waxaan shaki iga jirin xukuumaddu sida ay wax u wado si fiican ma aha. Musuqa damaca ku jiro inay soo noqdaan darteed campaign bay hadda bilaabeen, dhibaato badan ba ay wadaan, laakiin 10% ba ha noqotay wax un khayr ah way ka soo bixi doonaan. Awalan waxaan Ilaahay ka rajaynaa horta khayr iyo wanaag in loo gudbo. Xalkan aniga wuxuu igula jiraa in loo noqdo xeerka iyo dastuurka iyo nidaamka noo yaalo. Waxaan aaminsanahay xeerarka noo yaalo inay ayaga laftirkooda mararka qaarkood iska hor imaanayaan. Xeer hoosaadka noo yaalo laftirkiisa wuu iska hor imaanay.
Wuu sardinaya had
waa sardinaya, khalad fara badanaa iska jiro. In mucaarad iyo muxaafadba inta la isu sabro, la isu ogolaado, la is caburinin. Laakiin caburinta hadda ka socota golaha dhexdiisa oy u badan tahay golaha wasiirada ka socda xukuumadda, sida ay wax u rabaan oo khalad sax aanay ka fakaraynin markii laga reebo, aniga waxaan aaminsanahay in muxaafadkuna uu ogolaado in la garamo, mucaaradkuna wax badan xeeriyo oo ogolaado wax badan in laga tago.
Ugu yaraan waa leedahay mucaaradka inaanu noqon mid sida dadka ay ku tilmaamaan aan wax dumin wax dhisi kara mararka qaar.
Bilmunaasaba saas waan dhihi, laakiin waxaan rabaa in mar kale wax kaa toosiyo. Dadku ma dhahana saase, wax garadku waxay dhahaan mucaaradku wax ma dumin waayo, waxba toosinay ayay dhahaan. Ma aqaanin hadalkan kale adiga meeshaad ka keentay iyo cidda qabta. Ani ma la kulmin dad badan oo saas dhahayo.
Aad ayaad mahadsan tahay Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed waqtigaad siisay sidaad naga qayb
Mahadsantahay.
Oo tahay daawadayaal, waxau ahaa kaasi Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo Jindi loo yaqaano oo ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka Madasha Gorfaynta ayuu marti inoogu ahaa. Waxaynu ka sheekaysanay.
Xaaladihii siyaasadda dalka iyo weliba arrimihii baarlamaanka maalmihii ugu dambeysay ay ka doodayeen. Tan iyo kulanti dambe, barnaamijkan isku soo dabariday ama ay si wada jira usoo saareen Caydaruus Imaan iyo Xuseen Yuusuf Axmed Shiine, isla markaana uu farsameynaya Maslax Abubakar Xaaji. Inta ayuu ku dhan yahay. Anigoo Cabdicasiis Barrowna waan idiin sheegay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.